Soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Maalin wanaagsan xaggayga. Waa 22-kii February, maalinnimo Khamiis ah, galabnimo. Saacadda waa 1dii, 13-kii iyo 13. Si waa idin tusaya, 13-kii iyo 13, waa 1dii iyo rubi bay kusii siqaysaa galabnimo. Xaaliyan waxaan joogaa meesha la yihahdo Karmel Mall, laakiin ujeedkeennu maaha inaan Karmel Mall duubno. Waxaan maanta rabaa inaan aadno meesha la yihahdo Cedar Riverside. Waxaan sugaynaa walaalkii Soomaaliyeed ee muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ku jiray, Cabdicasiis, ninkii dhallinyarada ahaa ee say wallaahi ninkaas kanaalka taageero weyn buu yahay. Ninkaasaa marka sugaynaa inoo imaanaya. Cedar baynu maanta ku qorannahay, halkaasaynu muuqaal ka soo samaynaynaa. Cedar waa xaafad ka mid a Minneapolis oo ay Soomaali ku dhaqan tahay. Marka xataa jidad Soomaali Soomaaliya loogu magac daray baa jira. Soomaalidu aad u degan tahay halkaa, ganacsiya ku leedahay, deegaan bay ku tahay. Marka xaafadaasin maanta soo duubaynaa oo warbixin ka keenaynaa haddii Rabbi idmo. Inta aynan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan rajeynaya inaad dhiirigelin doontaan muuqaalkan oo aad like-ta iyo commentiga, share, wax walba. Kanaalkan haddii aadan horey subscribe yahayn, please subscribe saar. Waa walaalkii Sahal Cismaan oo idin leh waxaan sugaynaa Cabdicasiis iyo inaad nagu dhex aragtaan annaga oo Cedar joogna. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Aad baa mahadsantihiin. Koobkayga shaaha waa haystaa. Waxaan rabaa inaan energy sii qaato. Shaah Soomaali baan cabayaa, si fiican looga shaqeeyey. Hareerahaygu waa noocan. Haddaa idin tuso calanka Soomaaliya, waa kaa kor buu yaalaa, waa kaa xaggaa kore, isagoo mara'ana waa kaa. Korna waa ka arki kartaa, cidkii oo dhan waa blue. Soo dhawaada. Marka waa sii wadaynaa muuqaalkeenna inaan duubno haddii Rabbi idmo. Yes, waa aniga iyo idinka oo iska maqal aragnaa Cedar haddii Rabbi idmo. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Yeah, soo dhawaada mar kale. Cabdicasiis waa kan.
Alaykum.
Haye, maalintaada ka waran?
Alxamdulilah. Fiicannahay.
Sax.
Maasha Allah, maalin waxaa waaye ayadana oo iska kuleel ah, maasha Allah. Okay waaye.
Sax.
Dhammaantiinba waan islaamay.
Aad iyo aad.
Subscribe.
Dadkii oo commentiga fiican kaa bixiya maxaa dhehaysaa?
Oo ugu mahad celinaya. Thank you guys. Aad baan
Cabdicasiis, dadka aan horey muuqaalkayga hore u daawan, waa walaal Soomaaliyeed oo kanaalkayga daawan jiray, isagoo aan weligii ila kulmin, aqoon hore isuma aanan lahayn. Waa wiil dhallinyaro ah, laakiin dee raggu hadday iskaba la ekaadaan way isla egyihiin ya. Marka waa waxaan u qaadan waayay, wuxuu ku dhashay Minneapolis, halkan uu ku dhashay Maraykanka.
Sax, maasha.
Wuu ku dhashay, laakiin waxaa moodaysaa inuu haddeer ka yimi Soomaaliya. Luuqadiisa, habka Soomaalinimada, dhaqankiisa. May luuqadiisa wuu fiican yahay.
Iska alxamdulilah, laakiin isla weyni ma afka waa ku faana.
Ha ha Waa saasaa fiican.
Alxamdulilah.
Saasaa fiican.
Waxaa markaana aryar yar yar oo iga maqan tahana markaa la ii sheegana kama xanaaqo.
Aad iyo aad.
Waa bartaa, alxamdulilah.
Marka haddaa Abwaan Sahal la joogto, Soomaali waa baranaysaa.
Bas khalaas.
Marka waa saaxiibka janaalka oo walaal Soomaaliyeed oo aanan wax kale intaa dhaafsiis. Cabdicasiis waxa usii dhaafsiisan xataa ma aqaano. Isagana ma yaqaano, Sahal bes uu ii yaqaanaa. Walaal Soomaaliyeed dariiqaan ku kulannay maalin, "War Sahal miya ahaa? Kanaalkaagaan daawanayo, waa kaas baba." Sidii aa saaxiib ku noqonay, walaala walaalaa ku noqonay. Marka hadda maanta Cedar aan u socnaa, laakiin weli waa sii socnaa. Halkaas waa downtownkii, sida u aragtaan guryahaas dhaadheer quruxda badan. Hareerahayga waa sidaan.
Kan xataa towerkan. Towerkan hadda u jeeda. Labadan tower.
Labadan tower, ha.
Soomaaliya u badan.
Soomaaliya degan labadan tower.
Soomaaliya u badan.
Aha, wow.
Soomaaliya u badan.
Soomaali Minneapolis aad ay ugu badan tahay.
Aba magaalada.
Waa magaalada.
Little Muqdisho la dhahaa. Home away from home.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa inay wanaag badan ay soo kordhiyaan oo adduunka sumcadaan ku yeelano. Waa ku leenahay, laakiin mid ka sii badan.
Hataa maamada Soomaaliya hadda ugu qaban kartid. Shimbiraha wax siinaysaa.
Okay, halkan. Waa tan maamo Soomaali shimbirahay wax siisaa.
Yep.
Aha.
Okay.
Okay, waa heer sare. Aha, way arkaan maamada Soomaaliyeed, maamo miskiin ah oo ma garanaysaa, maskiin oo xumaan eh maahane, maskiin wanaagsan, dayib ah, qalbi wanaagsan oo xawayaanka jecel. Aniguna waan jeclahay shimbiraha iyo waxyaabahaas waan jeclahay, iyo nature-kaba aad aan u jeclahay, dabeecadda dhirta iyo ubaxyada iyo biyaha iyo waxaas oo dhan. Dadkii hore iila socday way muuqaaladeeda way arki karaan.
Aad iyo aad. Marka wakaa downtownkii waxaan u soconaa muxuu ahaa meesha?
Cedar Riverside.
Ah, Cedar Riverside. Marka waa kan nin Amerikaana ina wada. Marka waa kusoo dhex wareegi doonaa, waa ku dhex lugeyn doonaa. Soomaali say u degantay. Waxaa dhahay jid oo Soomaali magaceeda haysta jiro, maxaa la dhahaa?
Horta Bottom Streetna way ku taala meesha.
Way ku taalaa miya? Ah, okay.
Waa leenahay.
Sax.
Ah, laakiin si fiican uma fiirin. Kole hadda indhahaas soo marinaynaa, way jiraan qaar oo jidadka lagu magacaabo
Ah, ka waran hadda indhaha soo marinaya, waxaa moodaa inuu hadda Qardho ka yimi. Cajiib yaa Ilaaha kuu barakeeyaa ku leeyahay dadaalkaaga. Ilaaha kuu barakeeya, saaxib.
Hadda waxaan maraynaa Franklin, laba meel wadada haddii qaadano Franklin toos wuxuu noo geynayaa Cedar.
Cedar uu noo geynaa, okay.
Laakiin maanta waxaan qaadanaynaa highway.
Mid kale highwaygaan qaadanayna.
Because kan waa Waa wax yar.
Waa daahayna. Good.
Marka freewayga ku dhacayna, insha Allah.
Yes, saaxiib yaal, waa sii wadaynaa inaan duubno. Aad ba umahadsantihin sidaa noola socotaan. Thank you. Please like the videos. Kan keliya maaha.
Like, Share and subscribe.
Yeah, thank you so much. Marka Cabdicasiis baa ina wada maanta. Halkaasay ka shidan tahay Cedar.
Absolutely.
Baan tegaynaa oo soo duubaynaa. Ciao.
Wallahi.
Yeah, waa kan Cedar. Halkan highway baan maraynaa, laakiin guryaha koraan ka arki kartaan, guryaha koraan ka arki kartaan.
Guryaashan right across waa football stadiumka. Meesha Minnesota Vikings.
Aha, Vikings. Oh, waa Swedish bay Viking haddaan maqasho.
US Bank Stadium waa la dhahaa, US Bank Stadium.
Waka.
Stadiumkan.
Ah, US Bank Stadium waa meel qurux badan. Tareenkaan raacay, tareenkaan ku maray wadada.
Wadadana qaadanaynaa waxaa la dhahaa UM East Bank. East iyo West oo kala baxda. East qaadanaynaa. Waa areahan Cedar. Waa jaamacadda University of Minnesota iyo Cedar isku meel waa isku xaafad.
Jaamacadda. Wow, amazing.
Hadda waxaan maraynaa Cedar, insha Allah.
Ah, very good. Ha, halkan tareenaan ku maray, Mixed Blood meesha ay ku qoran tahay. Blood.
Train stationka iyo bus stationka waa
Ah, waka. Waa kuwaas, ha. Wow. Aniga bil iyo baraan joogay, laakiin bil iyo barkaa meelo badanaa maray oo Minneapolis.
Masha Allah. Lacagta meel walba soo marisay.
Ha, may aniga ma qaloodo mana maaragtay waxbana maaragtay niyaddeeda wax xumaana kuma jiraan, marka waa iska socdaan.
Dadka qaar baqdin baa ku jira.
Baqdina ku jirta, waxay tahay in la baqdinta guushaada ay hor istaageen.
Yes, markay cusub yihiin wax badan ma jecla inay sameeyaan.
No, haddaa qofku sharci ku joogo meelaha haddaad tagto oo sharci ku tagto.
Waa kan hadda marka, this is the famous tower. Towerkan ma jeedaa?
Ah, this house.
M building aa la dhahaa.
M building aa la dhahaa, Cedar ku yaala.
Cedar, yes. Waxaa xasuustaa mar hooyaday ii sheegtay 95kii bay soo degtay.
Ee gurigan.
Ah. Dhismada. Welina waa sideeda.
Amazing, weli waa sideeda, haa.
Welina waa sideeda.
Qoraxda dhakada ka taagan waa aragtaa, qurux.
Still standing. Hadda maantana habartee baa degan.
Habareertaa baa degan, haa. Familygaaga xataa waxaa dhahday gurigaa degan tahay, ayeedaa baa degan kayga gurigayga. Ninkaa waa Minneapolis, reerkiisa dhan, familkiisa nooc walba, dhinac walba waxay degan yihiin Minneapolis.
Marka halkaana laga galaa masaajidka, waa masaajid Shaafici halkaana dhan waaye. Oromo Street hadda waa kan signkii hadda.
Oromo Street waa kan. Haa.
Oromo Street.
Oromo Street baa halkaa ku qoran. Somali Streetna waa arkay meela qof ay tusay maalin annagoo meelaha marayno.
Marka gaarigeena halkan iska Wareegina.
Meelaha iska dhigana, waa wareegeynaa. Ha, xaafadaha dhex wareegeynaa yani.
Meeshan gudaheeda. Waa isgaranayna dadka masaajidka. Halkan soo galnay waa Cedar Riverside Plaza.
Cedar Riverside aa la dhahaa.
Xalaal baa ku taala, daycare baa ku yaala, waxaa ku yaala maqaaxid, masaajidkii.
Amazing.
Gaariga dhiganana.
Ah, beautiful. Aha, meter parking only. Aha. Okay, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Waxaa nagala socotaan Cedar. Yes, waxaan soo degnay Cedar, xaafadda Cedar aan ku sugannahay. Gurigaana waa towerkii miyaa ii sheegaysay?
Yes.
Waa kan, haa.
Building M.
Haa, waa guri oo gebigiisa dhan Soomaaliya degan, soo ma?
Waxaan dhan.
Waxaan dhan Soomaaliya degan. Ah, wow.
Soomaaliya degan.
Amazing, amazing. Ninkan yaa u malaynaya inuu say wallaahi yahay? Waxaa moodaa wadaad wuxuu joogaa Qardho. Ya.
Masaajidka waa masaajid Shaafici.
Halkan ku yaalaa. Halka child care ay leeyihiin.
Maqaaxidan waa Baarak Allah.
Sax.
Maqaayad caan ah.
Maqaaxi caan ah. Wow, amazing.
Bariiskii, jabaatiga, wax walba. Travel agent iyo xalaalna halkan ku yaala.
Ku yaalaa. Very good, saaxiib yaal. Marka Cabdicasiis oo kale waa inagu yar yihiin oo martigelinta iyo Soomaalinimada iyo furnaanta, dabeecad wanaagga, waxaas dhan.
Yes.
Ya.
Xalaalka waa kan.
Ah, xalaalka waa kan, waa Soomaaliya iskale. Waa ka Cedar Avenue.
Meeshan mural halkan waa meel painting ay sameeyeen. Marka halkaan ugu jeedaa hadda wax
Haa, waa kan oo waa kan, igu sawir, igu Waa kan.
Geelkii waa Yes.
Waa kan.
Waa kan diyaarada kor maraysa.
Yes.
Xidigtii dad badanaa kor eegaya.
Soomaali.
Soomaali waa kor gabdho.
Yes.
Wiilal Soomaaliyeed.
Yes.
Amazing, wow.
Yes.
Waxaa caadi maaha.
Yep.
Maxaa ku yaala? Wow. Welcome to West
Welcome to West Bank. Xaafadan West Bank baa la dhahaa.
West Bank yaa la dhahaa.
Yes.
Wow, saaxib yaan kusoo dhawaada. Halkaa nagala socotaan waa Cedar.
Cedar Riverside, yes.
Ah, yes. Marka waxaana soo dhaweeyey walaalkeen Cabdicasiis oo mar labaad kanaalka dartiis waqtigiisa usoo huray.
Yes.
Marka guryahan dhan Soomaaliya degan.
Yes.
Waxaa dhan Soomaaliya degan.
Building M, Building F, Building E.
Wow. Inta dheer eega fiiri.
Yes.
Ugu yaraan waa 15.
Ilaa waxaa ka soo arki kartaa St. Paul.
St. Paul aa kasoo arki kartaa. Okay. Xagga dhan Soomaaliya degan marka.
Xaggan ha, waxaan oo dhan waa Soomaali. Waxaan oo dhan Soomaali waaye. Maqaaxidan, maqaaxida hadda baskaa naga qarinaya. Waa Sagal. Bangiga odayaasha iyo maamooyinka bangigana yimaadaan. Meel kale ma aadaan.
Associated Bank.
Amal xarunta oo dhan headquarterska halkaas waaye.
Wow. Amazing.
Amal. Halkaas waa headquarterska.
Caadi maaha. Caadi maaha.
Oo halkaasaa loogu yimaadaa. Meeshan waa grocerygii.
Ah, dukaamadii.
Dukaamaha. Mall gaaray leedahay. Mallka Cedar Square.
Cedar Square.
Maqaaxida Dahabshiil.
Karama Cedar Square baa lahaa.
Yes.
Alkarama.
Alkarama. Dukaamo kale. Meeshan waa meel oo theaterkii, theaterka waaye.
Okay, ma geli kartaa?
Waa ma hadda way xiran tahay, laakiin Soomaali yaa rent garaya.
Iskale ha, okay.
Yes. Meeshan maqribkii way buuxaan odayaasha, maamooyinka halkan ku caweeyaan, shaaxooda iska soo qaataan.
Odayaasha.
Calamaha waa kuwan, calamadii oo dhan waa ka Soomaaliya. Waxaa ka wadaan dadka xaafadan dhigan.
Dadka degan community-ga.
Community-gan.
Xataa Kuuriya ujeeda.
Yes, way badan yihiin.
Waxaa ujeeda South Africa.
Waa kan Soomaaliya.
Ah, Afghanistan, ah, Soomaaliya.
Soomaaliya waa kan, Falastiin, way buuxaan.
Calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya. Yes, calanka Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato.
Aamiin.
Yeah, wow, wax qurux badan.
Waa kan.
Wow, amazing.
Building M hadda saan loogu qabto.
Ah, Riverside.
Riverside.
Marka webi meesha ma maro, laakiin Riverside maxaa loogu bixiyey?
Waxa xaafadda.
Ah, xaafadda Riverside la dhahaa.
Yes. Riverside.
Okay. Webiga dhinaca taala.
Haddana Dhinaca, yes, waa u dhowdahay.
Webiga dhinaca mara.
Yes.
Ah, okay.
Caan bay u tahay, caan.
Cajiib. Wow, amazing. Thank you.
And then the other thing is Minneapolis halkan xaafadan was the first xaafad ama neighborhood oo aadaankii markaa la aqbalay. Masaajidkan Daaru Hijra baa first laga bilaabay.
Oo in la aga adamo.
Laga aadaamo magaalada Minneapolis.
Soomaalida xornimo u hesho. Ah, okay.
Yes, masaajidkaas was the first.
Waxaa arkay oo dabagaalayaasha oo kale way ku badan yihiin. Dabagaal macnaha Yurub maxaa la dhahaa? Squirrel miyaa la dhahaa? Ah, dabagaala af Soomaali lagu dhahaa.
Dabagaala, yes.
Magaalada Minneapolis luuq kastaa marto shan xabaa kaaga soo baxaya oo dabagaalayaal ah.
Halkan waa Yes, mallkii hadda halkan.
Somali Mall ba halkan ku yaala. Aha. Wow, let's go. Let's go there. Qorax fiican aaba jirtee.
Way buuxaan. Waa Cedar, xaafadan waa Cedar.
Cedar baa.
Inaaba fogaatidba waxay ku fiican tahay maamooyinka, odayaasha, dhalinyarada qaar baa gaari iska haysan. Meelahan maba dhaafaan. Wax walbay u baahan yihiin way ka heli karaan.
Ma dhaafaan. Sax, meelahan
Xawaalidda hadday tahay, dukaamaha, xalaalka, mallasha laba mall bay ku leeyihiin caana oo iska yar oo laakiin ayaga ku filan. Masaajido ilaa shan oo ku taala aagan Oo ku yaala.
Waa ku yaalo.
Oo uma baahnaba inay lagu meel kale inay
Meel kale aadaan. Aha.
Marka alxamdulilah meeshaan xaafadooda ah.
Wow, Cabdicasiis, Cabdicasiis waxa waaye waa ku xasuusan doonaa saaxib. Mar labaad barasho wanaagsan. Waa kanaalka taageerihiisa. Halkan nin Soomaaliyeed baa maraya.
Gabar aan ilma adeex mahayd bay.
Ya, cajiib.
Hadda maamooyinka day ujeedo waa kuwaas iska lugeynayaan.
Ha, waa iska lugeynaya. Ha, maama Soomaaliyeed halka lugeynaysa.
Caddaan, madow, native, kulli waa meeshaan waa iska lugeynaa.
Aha. Waa nabad soo maha laakiin xagga security-ga.
Ha, yes, nabad. Muddo hadda 2 sano iyo ilaa 3 sano way soo kodmaysa hadda security xaggan.
Oo, way soo roonaanaysaa.
Soo ronaanaysaa.
Laakiin waagi hore waxbaa ka dhici jiray miya? Cunto Soomaaliya inta uga jeedaa, fiiri.
Yes.
Alaabtan.
Maqaaxidan waa New Cedar Restaurant.
Somali food, yeah. Amazing. New Cedar.
2 sano hadda.
Aha, wow. Waa tan New Cedar Restaurant waa lahaa. Cunto Soomaaliya ka buuxdo. Amazing. Waa wax fiican. Hi brother. Waa kaa qaaday, see tahay?
Waa kuwan odayaasha hadda halka ku qabtay Soomaali.
Wow. Ah, waa kuwan.
Meel walba waxaa ku geynaa dadka viewerskana rabnaa inaan soo tusno.
Aha.
Meel ay fadhiistaan.
Yaa fadhiista?
Waa odayaasha.
Odayaasha iskaga sheekaystaan.
Iskaga sheekaystaan banaanka. Waxaa moodaa Soomaaliya inaaba jiro.
Ahaa, marka hadda ma laga yaabaa inay joogaan?
Waa joogaan.
Waa joogaanba. Okay, wow, amazing.
Maqaaxidan halkaas waa maasha Allah restaurant.
Maasha Allah restaurant baa lahaa.
Strip oo Soomaaliya. Waa xalaalkii maqaaxidaha, dukaamo, farmashi oo Soomaaliya ku yaala. Alxamdulilah. Guryaashan ujeedin waa Soomaali.
Waa Soomaali, haa. Waxaan rabaa marka inaad dadka subscriberka ii ah aan rabo inaan idin weydiiyo su'aal oo committee kusoo qora: Cabdicasiis YouTuber ma ka dhignaa? Because maaha camera shy maaha, waa nin quality leh, dhisan, aqoon-yahan ah, dhalin yar, meelo badan mara, asagu xataa ganacsiyo u gaara leh. Isaga xayeysiin baan u samayn doonaa, waa ganacsigiisa waan soo duubi doonaa haddii Rabbi idmo.
Insha Allah.
Laakiin fikirka idinka idin weydiinaya, waxaan jeclaystay maadaama uu waxaas oo quality ah oo check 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 aan siiyey inaan YouTuber ka dhigno oo channel cusub u furo, aan idinka idiin soo bandhigo oo aad idinku kunka hore gaarsiisaan.
Masha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Kadib isaga halkaa kasii wadaya.
Waa rabaa, waa rabaa.
Ah, marka waa samayn doonaa maalmaha.
Meeshan oo dhaafina waa building B.
Ah, building B baa la dhahaa.
Building.
Okay.
So maanta waa iska dabeel yar iska jira.
Ah, may, waa macaan, jawi waa macaan yahay, dabaysha xataa dabayl oo lagu raaxaysanayo waaye.
Jooga laakiin waa alxamdulillah. Mallka.
Sax.
Mall Cedar Mall.
Sida mall hadaa halkaas ku yaala.
Mallkana weyn. Labadii mall kana weyn.
Kanaa weyn, aha. Kaa buluug eh.
Kaan buluuga.
Aha, wow.
Cedar Mall waaye. Marka halkan waxaa xataa ku dhex yaala. Markaa ila wahdaay iskuulka community.
A community school.
Yes. Maamooyinka, odayaasha, dad walba u baahan caawimaad xagga luuqadda, Ingiriiska, wax walba maadiya.
Luuqadda.
Halkan ay yimaadaan.
Wow, amazing.
Waa lagu baraa.
Waa wax qurux badan. Wow, cajiib, cajiib, cajiib. Marka halkaa nagala socotaan waa Cedar oo ka mid ah xaafadaha Soomaalidu ay degan tahay oo Minneapolis ku yaala ugu badan, haa. Haa, Soomaali badan halka hadda maamooyinka sii socda, dumar Soomaaliyeed badan.
C building.
Meel kasta, dhinac walba, haa, wakaa.
C building. M C D kulli waa kan. Dadka ka soo socda mallka.
Sax. Marka xaggan u goynaynaa miya? Okay, yes, cajiib.
Laakiin waxaa la kulmi doontaa u malaynaa dad aad kaamiradu
Oo u nacab, haa. May, waa ixtiraaminaa, ma duubaynaa ayaga. Laakiin warbixin guud baan rabnaa inaan ka siino. Ciddii nala dagaasha xataa annaga lama dagaalayno. Waxaan leenahay raalli noqda.
Marka wiilka Soomaaliyeed halkan anaga city council noo ah. Waa dad iska
Dadka homelesska ah.
Waa Jamaal. Xaafadiis waa.
Ah, wiilkaa miya Jamaal Cusmaan?
Yes. Cusmaan.
Marka City councilka ku jira?
Yes, city council ku jira.
Okay, wow.
Yes, city ku jira. Halkan waa galaan.
Ah, oo fiirina.
Marka wardkiisa waa ward 6.
Aha, okay.
Waxaa meeshan isaga
Ha, wakaa sawirkiisa halkaa ku dhegsan kor.
Council, yes.
Waa arki kartaan, waxaa ku qoran Jamaal Osman. Wow, amazing.
Osman. Mallka hadda gelinaa.
Sax, mallka hadda gelaynaa. Ma aqaan inay naga ogolaan doonaan inaan duubno meelaha qaar, laakiin waa iska dhex maraynaa. Waad islaamnay. Aha, wow, amazing. Ah, may, waa dhex maraynaa keliya. Ma gelayno ganacsiyada gaarka ah, meelaha oo public areada marayna bes.
Dadka qaarkood ma fahamsan.
Ah, ma fahamsana, ha. Marka qofku xaq buu u leeyahay meesha public area inuu duubo, laakiin ma gelayno meheradahooda.
Hadday rabin ma galaa, laakiin You have the right.
Ha, qofkii rabaa.
One of the rights of Maraykanka kamid ah.
Ha, inuu qofku Ha, xorriyad u ah, ha.
Xorriya.
Marka ma fahamsana sharciga, xataa ma yaqaanaan. Aniga markaan tegey Mall of America, waxaa la yidhi xaqa u leedahay inaad public areada duubto, meelaha dadku maraan, jidadka iyo waxaas, laakiin qof ganacsigiis gaar ha u gelin aan raalli ka ahayn. Marka warbixin guud baan idinka siinaynaa. Dukaamo dhar u badan aan aragnaa. Haye, meeshaan intaa garaadsatay garanayso ma yaalay mallkan?
Yes.
Ilaa iyo
Aniga marka hadda soo guuriyay 2020 markuu yaalay, laakiin ka badan. Mallkan waa mall weyn. Mataqaantaa adiga muddo 20 sano.
20 sano meelahaas ugu jiraa.
Yes.
Ama ka badan, ha.
Hadduusan ka badnaanba.
Ha, halkan waxaa ku taala Iftin Express. Dukaamo badanaa ujeednaa, Rihanna Clothing, wax badanaa ujeednaa. Og salaam walaal. Aha, marka waxa weeye, wow, amazing ganacsi Wuu kala socdaa. Wuu kala socdaa ganacsiga ya.
Oromo iyo Soomaaliya.
Ha, Oromo iyo Soomaaliya isla leh ganacsiga. Okay. Wacalaykum assalaam, maam, see tahay? Khayr. Marka waa maalin qurux badan. Yeah, joog waxaa moodaa inuu soo fiicnaanayo, soo ma, Cabdicasiis?
Bas hadda barafkii
Wuuna daayay qabowgii. Ha, wow.
Badnaa barafkii.
Sax.
Alxamdulilah.
Yurub niyahow, gaar ahaan Swedentanka aniga ka imid, ilaa bisha afraad ma arkaysid kuleel.
Ilaa bisha afraad?
Ha, ilaa Abril laga gaaro.
Yes.
Ha, Abril laga gaaro. Yeah, marka waxaa soo maray jidka waa aragtaan. Yeah. Marka wow, Cabdicasiis, waxa waaye haddaan keligay ahaan lahaa way igu qaylin lahaayeen, ma ogtahay? Laakiin laba nin markay tahay oo wada socdaan, cidina kuma qayqin, nin keliya ama qof keliya wax ma dhihi karo. Marka saas ku fiican tahay inaad mararka qaar qofka labaad haysatid markaas waxay vlogyadaas oo kale samaynaysid. Maanta waxaa idinka haqabtirayaa Cedar, xaafadda Cedar ee Soomaalidu degan tahay. Cabdicasiis baa suurtageliyey, Ilaahay ka sukow, wuu ku mahadsan yahay. Markasta aanu thank you baan dhahaa. Marka waa kaa saas waxaan dhan Soomaaliya leh.
Waxaan Soomaali.
Wow, amazing.
U tala. Iyaga
Sax.
Iyaga iskaashada, iyaga isla dega.
Xataa siyaasaddii bay ku jiraan. Jamaal ha iyo gabadha la dhaho Ilhaan Cumar.
Siyaasadda bay ku jiraan, Jamaal, Jamaal siyaasadda ku jira. Marna way ku jirtaa.
Sax.
Marka this is her ayadana halkan waxaa Lagu codeeyey.
Looga codeeyey. Okay, wow.
Kan waa meesha.
Wow.
District 5.
Sax.
Apartmentkan apartment cusub. Almost 4 sano.
Apartmentiga wuu cusub yahay.
Soomaali cadaan baan degan. Laakiin waxaa u badan Soomaali.
Soomaali cadaan. Soomaaliya u badan waa gurigaan waaye apartmentiga. Ha, wow. Adiga marka xaafadaada xaggee waaye aad degan tahay?
Aniga laftirkeeda waa wax ku kala Karmel.
Karmel ay ku taal aagiisa. Okay. Aniga Cabdicasiis maanta Karmel buu igu yimid, sidaa la socotaan. Waa nin dhalinyara, Ilaaha barakeeyo. Marka oo wanaagsan waaye. Marka
Wallahi xasuustay waa ninkii hadaayo arkay.
Ha, arkayne, ha.
Sana u lugeen, iska
Saan u lugeen, ha, waana dadka baahiyaha qaarkaa leh.
Haddaan ugu qabtay.
Ha, wow, amazing. Ha, wax dhan waa Soomaaliya caadi ah day.
Yes.
Dadka maraya dhan halkan playground baa ku yaala.
Ayagaa halkan fariistaan. Halkan fariistaan.
Halkan fariistaan.
Samarka.
Wow, amazing.
Samarkooda. Samarka.
Samarka.
Ciyaalkooda iyo dadkii halkan ay iska furtaan kubad.
Sax.
Basketball, football. Hal halkan ku ciyaarnaa. Aniga laftirka waa imaadaa.
Oo kubadda waa ciyaartaa. Aniga hadda oday baan noqday, laakiin waa difaac baa idiin istaagaya number 5 Carlos Puyol. Ya. Difaaca idiin istaagaya, lugta ama kubadda la haraya. Ya.
Hadda xataa apartment Apartmentkan manager waxa ah gabar Soomaali.
Lugta ama kubadda la haraya. Ya. Kan Gabar Soomaali manager ah, waa beautiful. Wow, waa very very clean and new.
Manager ah.
Wow.
Ala arag, masha Allah.
Sax.
Community center waa kan.
Halkana community center ah waa tegaynaa iyadana. Oh, walaalkay, sidee tahay? Xaaladda ka waran? Khayr iyo baraka ma ku duwaa? Okay, haye, ii waran warkeen. Ninkan waa walaalkay, waa dadkii aan isla soo kornay, isku meel baanu ka nimi, si kedis aan u kulanay meesha, kuma ogin anigu.
ها ولا ما مد ليش هنا توجه.
Okay, haddaad ogtahay maxay la soo xiriir weyn?
لا والله meesha laftii waa ku cusub moogtahay.
Ha, okay, waa sii wadanaynaa inaan muuqaalkeena sii duubno, walaalkay baan cabaar sheekaysanaynaa. Ma soo dhex marnaa? Yeah, let's go. Dhismahan weyn, towerkan oo Cedar ku yaala, wuxuu leeyahay skyway. Waa soo dhex maraynaa ani Cabdicasiis.
Dhinaca markay qabowga. Zaid baraf. Qabowga la xilli.
Sax.
Marka waxaa loo sameeyey skyway.
Skyway baa
loo fikiray. Sida banaanka loo arkinba. Gudaha in bildhamaha iskala soo.
Yeah, marka jiiraan experience baan ka soo siinaynaa. Anna waa markii ugu horreysay aan gelayo. Marka waa ku soo jiiraynaynaa. Waa soo
Halkaana ugu qabatid straight waa downtown.
Ah, waa kaa downtownkii. Wow, sida loo dhistay fiir, guryaha dhaadheer waa aragtaa, soo maha madaxyadooda. Amazing. Downtownka waa marar badan oo duubay, way arkaan mar kasta. Summerka waxaa idiin ballan qaadaya marka summerka oo haddii Rabbi idmo Ilaahay ina gaarsiiyo oo qoraxda soo baxdo, cagaarku soo baxo, Soomaalidu waa ogahay qabowgay necab tahay, guryahay ku wada jiraan.
Inaan summerka si fiican aan uga samayno barnaamijyo waaweyn ee Soomaalida, Somali community-ga oo ku nool Minneapolis iyo areadeeda ilaa St. Paul iyo meelaha iyo tuulooyinka. Marka waxaan kaloo idiin samaynayaa dee muuqaaladii dalxiiska adventure-ka ahaayo. Duurkeen tegaynaa, waxaan samaysanaynaa barbecue baan samaysanaynaa, waa wareegaynaa, hiking.
Hike.
Ha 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 marka
Waa aadnaa, xataa doon baa karaysanaa.
Waa okay.
Aniga kuwa saaxiibay ah. Doontaas qaadanaa, maasha Allah.
Ha, marka waxyaabahaasa samaynaynaa oo alaabihii ragga dabaal samaynaynaa, magaras waa dabaalanaynaa, marka
Si fiican baa noo soo.
Ha, aad iyo aad. Marka inta kasii horeyso qoraxda inoo soo kululaanaysana barnaamijyadeenaan iyo vlogyadeenaan aan wadanaynaa. Adaa idinka mahad celinaya si ay la socotaan, saaxiibayaal. Skywayska gala.
Skywayska waxaa aadanaa building baan ka bilaabnaa.
Okay, ha, adaa naga yaqaana ane.
M F buu connect ku yahay. F wuxuu ku yahay D C E. Saasuu soo wareegaa. Marka banaan soo baxday maba ahanba. Alxamdulilah.
Sax, good, very good. Ha, gurigan intuu dher leegyahay fiiri, intaa gurigaas dhan Soomaaliya degan baa lagu leeyahay. Amazing, wax caadiya maaha. Halka aad nagala socotaan waa Riverside oo Cedar, Cedar Riverside. Marka ninkana waa ka nin American ay la socdo. Ku dheh luqadaada, muxuu ahaa? Dheh, ku soo celiya, maxaa la dhahaa?
Araka.
Ha, xaafad.
Say wallahi.
May xaafadan maxaa la dhahaa?
Oh, xaafadana.
Ha.
Cedar Riverside.
Ah, waka.
Riverside.
Suu boobsiina, anigu boobsiin karo.
Riverside.
Way igu adag tahay ah. Marka waka waa amazing. Waa wax qurux badan. Yeah. Marka waa markii ugu horreysay oo aan muuqaal ka sameeyo xaafadda Cedar. Dadkii mar hore ugu dambeysay rabay inay arkaan laakiin aan iman karin ama ka fog oo waqtigu u saamaxayn way arki karaan muuqaalka. Hadda xaafadda oo kusoo dhex wareegnay, wax badanaan soo duubnay. Marka waxaan samaynaynaa hadda, waxaan gelaynaa Skywayska oo gurigan aan gelaynaa, waa idiin soo duubaynaa.
Furan haysano, laakiin waxaan rajeynayaa
Ah, we can check it. Ah, we're free. Yeah.
السلام عليكم.
Ah, I'm not, okay, thank you. Okay. Yes. Marka soo galay buildingkii baan soo galay. Wow, amazing. Yeah. Ha, waxaan raacaynaa marka hore liftiga, marka waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Xaggan waxaa ku yaalo, waa aragtaan macluumaadka oo iskuulka. Waa aragtaan Cedar Riverside Community School. Wakaa ya nambarkiisa. Yeah, waa la furay, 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 waa la furay. Thank you. Okay, waa sii wadayna inaan, yeah, buildingkii waan ku dhex wareegaynaa. Waa kan.
This is one of the skyways.
Aha, okay. Maqanka dhinaca waa isu furayin, waa isu furayna u malaynaa, waa tijaabinaynaa. Ya, waa furan yahay. Jarjar waa ilaa halkani.
Should we go dhinaca?
Ah, dhinacaasaa maraynaa, ha, dhinacaasa skywayska maraynaa. Waa waxaan ku dhex jirnaa towerkii oo Cedar ku yaalay oo guryihii Soomaalidu ay deganaayeen. Waa arki kartaan dhinaca, xataa mid kale ah waa ka arki kartaan skywayskooda oo isku xirxira buildingyaashaan dhex maraynaa.
Kan building kan isku xirta. Meesha waa xalaal dukaan iyo iskuulka.
Oo ay Soomaalidu leedahay. Wow, amazing. Marka Somali community meeshay tagaan waa dhisanayaan ganacsi iyo iskuuladooda iyo waxooda lagama waayo.
Yes.
Yeah.
Kii aad ujeeday connecting wuxuu ku yahay building C. Buildingka ku jira building B waaye.
Okay, wow.
Building F.
Beautiful. Look at this towerkan. Intuu dhaleega quruxdiisa. Amazing. Wax qurux badan waaye. Waa ku salaam, walaal.
Marka hadda meeshaan luftkii ah waxay rabtaa skyway.
Skyway waa kan dee, ha, waa kan, waa kan.
Apartment u jeedaa.
Ha, kan waa ujeedaa.
Ku baxa M building.
Ha, ma inagu ka F10 ka baxaynaa. Inagu F10 ka baxaynaa.
Hadda way xireen.
Ha.
Kii xirnaa.
Wow. Hoos way ujeedaan guryaasha dhan. Annaga waxaan joognaa dabaqa shanaad. Maxaa tiri? Waa 32, maxaa dhahday dhererka?
Yes.
Ha, dabaqa waa 32, 32 dabaq waaye.
32 dabaq.
Ha.
Halkan dee u bixisay waa ugu jeeda.
Yani dhererkaan sheegaynaa waa 32 oo dabaq oo iskor saaran waaye, yani dhererka. Amazing. Ah, waa furan yahay.
Waaba kan we already went to building F.
Ah, ee building F baan imaanay.
Marka waxaan rabnay inaan idea idinka siino sida loogu kala gudbo guryaha. Marka waa
Adoona banaanka u baahan inaad bixin.
Aha, adoo aan banaanka rabin inaa u baxdid, macnaha building to building waa u gudbi kartaa. Ha, downtownka waa ka sameeyey moogta, skywayska downtownka iyo Cedarna waa duubay xataa. Ma Cedar maaha, Cedar maaha, muxuu ahaa? St Paul, St Paul, St Paul iyo downtown Minneapolis labadaba waa sameeyey skywayskooda, waan duubay.
Horta magaalada caan horta Skyways.
Skywayska, ha.
Qabowga waa frigid.
Waa aad u qabow.
Winterka waxay aadaa ilaa minus 20.
20, okay.
Marka halkaa
Wow, halkaa fiiri day jidadka wataa Minneapolis. Ah, day dabaqaas intuu dhar leegyahay kaa kale. Wow, amazing. Yeah, waan tegaynaa, hoose aadaynaa. Waa kan lixaadaan joognay hadda, lix waaye, shan maaha, kan lix waaye.
Kan lix waaye,
Ha, shanaan moodaya inay joogno.
Shan waa uu isbedelay.
Ha, waxaan joognaa dabaqa lixaad. Awal waxaan moodaya inaan dabaqa shanaad joogno. Marka waa sii wadaynaa, saaxiibayaal. Waxaan rabnay inaan idea idinka siino sida guryaha gudahoodu ay yihiin. Halkaan nagala socotaan waa Cedar Riverside. Duwayna yaa waa la socotaan, waa la socotaan maaha?
Waa ka soo dhex baxnay.
Waan ka soo dhex baxnay. Waxaan ka soo dhex baxnay dhismayaashii aan ka soo dhex baxnay. Marka waa sii wadaynaa inaan duubno. Marka hadda intaan waa inaku filantay, soo maha?
Inta way nagu filan tahay mallka xalaalka hadday rabtin inaan galno.
Ha, maya, ma rabno Soomaali iyo waxaa inaa kaamara naga dhaafiya waxaa dhahaan. Marka ilaa iyo Karmel baan sii duubaynaa jidka. Marka waa baxaynaa.
Bas khalaas.
Yes, intaas idinku filan, saaxiib yaal. Waa sii wadaynaa inaan duubno markaan gaariga yagii helno. Ciao.
Meel kale rabno kusoo tuso.
Okay, meel kalaa layna soo tusaya. Faanole fari kama qodla. Cabdicasiis wuxuu yidhi kanaalka oo I Am Sahal YouTube channel waxaan rabnaa inuu very informative noqdo oo information kasta laga helo oo looga baahan yahay Somali community in Minneapolis. So saaxiibayaal, Cabdicasiis shout baan u samaynaynaa, kanaal baan u furaynaa, taana jeclaystay. Isagana waxaan rabnaa decisionkiisa inuu goorta soo gaaro inoo inala wadaago marka aan idiin soo bandhigo channelkiisa oo aad idinku ku yaacdaan hal mar, hal mar ku yaacdaan, subscribe saartaan. Waa nin dhalinyaraha Soomaaliyeed, wiil active ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay oo maaragtay very polite, ma garanaysaa, in ku filan waa ka aragteen. Marka ammaanteeda waxaa mataraysa Ilaahay sharfaan leeyahay. Yes, marka reer aha.
Waxa waaye
Cedar waata Avenue jidkan.
Cedar, ah. Xagga waa marna karnay.
Ah, may, waa caadi, waa caadi. Ha, meesha adi jeceshana mari, sababtoo anigu I have no idea.
This right here waxa waa university.
University.
University of Minnesota. Halka hadda ku qabatay.
Ah, waa jaamacadda. Ah, Ah, Minnesota, okay, jaamacadda Minnesota.
University of Minnesota. West, Dhinaca west.
waa tan.
East, west, south.
Ah, waa ka Herbert.
Business waxa waaye business medical side-ka. Businesskii waa kala qaybiyeen. Qaacidan waxay caan u tahay Oasis
African Development Center of Minnesota.
Waa laba qaybood. Dhinacaas waa African Development.
Aha, okay, qaybatan.
Qaybtana waa xalaalkii, maqaayad xalaal oo Oasis Mediterranean.
Ah, West Mediterranean baa la dhahaa.
Hadda halkan ku qabatina People Center waaye. Buildingkan u jeedid waxa waa isbitaalka, farmashi iyo dental.
Wow, Ilkaha.
Ilkaha. Soomaali unaana mas'uulka.
Soomaali besa mas'uulka.
Dhakhtarka oo ilkaha waa Soomaali. Ka caafimaadka guud waa Soomaali, Bashiir la dhahaa. Islaami ah. Waa behavioral health ay leedahay. Dadka xagga waaweyn oo anaga waxaa ceer iyo section 8 ama section maana socialka iyo qaata halkaana laga xukumaa. Halkaan yimaadaan business People center la dhahaa.
Amazing.
Marka halkaana caan ku tahay.
Wow, amazing. Wow. Waa aragtaan waxaas information haddaan keligay ahay oo meelahaas ka meeraysan lahaa ma hesheen. Marka aad iyo aad macnaha fikirkaygii ahaa inaan keligay saa wax sahmiyo, inaan xoogaa caqli ku daro, Cabdicasiis dartiisa ku suurta gashay, sababtoo ah si aan maanta dhan maaragtay video khali ah oo meelaha iska meeraysanaya idin u daawan, laakiin aa u daawataan video macluumaad leh oo qof yaqaana meesha oo deegaan ah oo meesha deegaan ku ah, muwaadin meesha degan ah, inaan la kulanno wax weyn bayna ka tartay. Idinkaa ka markhaati furi kara.
Xaggana waa Oxford University. University of Oxford. Labo jaamacad.
Okay, oo isku dhow ha.
Isku dhow.
Oxford.
Oxford iyo University of Minnesota. University of Minnesota. Labadooda university ka caansan.
Adiga marka maxaa baratay? Haddaad dadka isu sheegto professionkaaga.
Business.
Ha, business aa baratay.
Business.
Wow.
Business.
Hadda maxaa samaysaa marka?
Hadda waxaa aniga business baan leeyahay.
Ah, okay, oo kuu gaar ah.
Waa ii gaara. Xagga tikadaha, travel agency.
Sax, tigidhada iyo waxaasaa jirtaa.
Cumrada. Alxamdulilah.
Waxaa kaloo dadka ka caawiyaa fiisooyinkii, wax walba oo travel Waa qabtaa.
oo ku saabsan. Wow. Marka adresskaaga ma sheegi, inagoo muuqaal ka samayn doono, adresskaaga ma sheegi kartaa hadda?
Yes. Adresska waxaa waaye 322 West Lake Street.
Okay, Lake Street uu ku yaalaa.
Waxay u dhowdahay Caramel.
Carmel ay u dhowdahay.
Carmel u dhowdahay. Suite 228. Marka insha Allah maalin baa
Mayaha muuqaal gaaran kasoo samayn doonaa. He deserves muuqaal gaaran kasoo samaynaynaa meeshiisa iyo ganacsigiisa. Waa markaas halkaasaa macluumaad dheeraad ah ka heli doontaan professionkiisa iyo meheradiisa iyo ganacsigiisa. Waa wiil dhalinyaro ah, hala dhiirigeliyo, hala garab istaago, meeshiisa kusoo dhawaada.
Meeshan waa gas stationkan nin Caraba iskala.
Gas station, okay.
Meeshan Urban Skillet nin waxaa iskale Soomaaliya.
Soomaaliya iskale, wow.
Maxamed baa la dhahaa. Waa Xalaal Urban Skillet.
meeshan?
Urban Skillet waa Famous yellowga famous waaye.
Meeshan oo yellowga ah. Yellowga, Waa meel caan ah, wow.
Caan ah. Waxaa iskale wiil Soomaali.
Soomaaliya iskale.
Xalaal waaye. Marka wuxuu caan ku yahay burgerska iyo frieska iyo chickenka oo xalaalka ah.
Waa ka.
McDonald iyo meelahaas inaan la aadin.
Sax, wow, amazing.
Alxamdulillah, halkaas ka
Aha, wow, well done, well done, Cabdicasiis. Waxa way aad u mahadsan tahay. Annaga we cannot thank enough. So waxa weeye
Sahal tahay waa
Marka halkan Wells Fargo ku yaala hadda areada degan tahay.
Fargo.
Su-aalaha marka ku weydiinaa iga raalaha waa su-aal qabteen. Su-aasha ku weydiinaa waxa waaye ma labada kee bangiga ugu fiican United States, bangiga oo ugu fiican oo qof cusub ah furo dhihi lahayd, bangigee waa?
Bangiga, I'm gonna be a little bit biased. US Bank.
US Bank yaa fiican.
Because US aniga anaa haysta.
Sax, aha.
Wells Fargo-na waa haystaa. Laakiin labadooduba Fiican US Bank.
Way fiican yihiin. US Bank baa ugu fiican.
Bank ugu fiican xagga customer service-ka. Waqtiyaal waxay furan yihiin 24 hours. Wells Fargo xataa way furan tahay. Laakiin ani ahaan haddaad weydiisay, my opinion, well, US Bank.
US Bank baa fiican.
US Bank. Halkana waa headquarterskooda.
Aha, meeshan oo sida Minnesota, okay.
Minnesota, no, Minnesota. State of Minnesota. Marka halkaan daar.
Caasimad.
Xaafadan waa Seward. Seward neighborhood waaye. Waa Soomaali.
Soomaaliya degan.
Waxaa dhan waa Soomaali, maqaaxido, nolol, daycare, guryaashan ujeeda Soomaali waaye.
Amazing.
Marka Cedar waxaa Seward. Halkana waa Seward.
Aad iyo aad.
Dabaysha waxay Seward waaye.
Dabaylaha xoogaa. Seward aa la dhahaa.
Marka gas stationka halkan Holiday. Halkan masaajid baa halkan ku yaala. Masjid Tawfiiq.
Waa gartay.
Oo halkan dhow waayeba.
Waa Soomaaliya caadi meeshan.
Yes.
Wow, amazing. Halka calanka qaranka Maraykanka ka lusho. Marka waxa weeye
Waxa waaye hadda wadadan caan waxay ku tahay Franklin.
Jidkan maxaa la Franklin aa la dhahaa jidkan.
Franklin, Minnesota, Minneapolis areahan waxaa caan wadooyinka ah Cedar Avenue, Franklin, Lake Street, Chicago iyo London.
Chicago. Aha, wow.
Shantaas ba Caana dadka si fiican u garanayaan.
Shantaas caan ah. Amazing.
Tilmaamkana maba u baahna GPS waxaa lagu leeyahay.
GPS aa meel kasta qof kasta
War waxa aadaa Lake iyo Franklin ama Chicago iyo Lake u dhexaysa xaggaas xaggaas. Marka waa saas anaga isku tilmaamnaa.
Amazing. Maanta maalin qurux badan ay ahayd, saaxiibayaal. Walaalkeen Cabdicasiis baa maaragtay Cedar ina geeyey oo ina kusoo wareejiyey macluumaad tifaftiran oo maaragtay buuxa baynu soo helay. Mar kastana waxaan jeclahay meel kasta oo aan rabo inaan tago inta aanan soo arkin inaa ila aragtaan hal mar, inaan wada aragno, muuqaal ka wada samayno. Marka waxaa dheer oo muuqaaladii hore uu muuqaalkii kankii kasii horreeyey iyo kaniba waxay dheer yihiin muuqaaladii hore, waxaynu haysanaa qof deegaan ah oo information ina siiyey oo walaal Soomaaliyeed ah oo luqadeena ku hadlaaya oo meesha ku dhashay oo wax la heli kara maaha. Marka aad baan u nasiib badnahay baa sida aniga sidaan aaminsanahay. Ilaahay baa mahad iskale oo nasiibkaa siiyey. Marka dadkayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan Ilaahay ha barakeeyo. Wax wanaagsan baan u rajeynayaa Soomaali oo dhan iyo bini aadamka iyo dunidoo dhan. Nabad baan u rajeynayaa iyo wax wanaagsan. Magarasa anu dadka bini aadamka oo dhan waan jeclahay. Waxaan jeclahay, waxaan u safraa inaan dad cusub la kulmo. Marka no matter colorkooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo meeshay degan yihiin, aniga people is a people. Marka waxaan dunida u rajeynaynaa barwaaqo, nabad, inuu Ilaahay soo celiyo dagaalada socda, joojiyo kuwa Falastiin ka socda, kuwa Ukraine ka socda, kuwa hadda Etoobiya iyo Soomaali
Khilaaf yar.
Khilaafkaas iyo waxyaabahaas dhan in Ilaahay xaliyo. Nabad baan rajeynaynaa, nabadaan naas la nuugale. Marka nabad baan ku baaqaynaa. Kanaalka Ayaam Sahal waa positive.
Marka Waxaa wixii negative ah ciddii iskale baa iskale.
Negative waa xaggaas.
Innaga nama khusayso. Cidnana kuma dhaliilin. Aniga dadka fikirkooda kuma qabsado. Haddaan arko qof xun oo aniga fikir macnaha xun yaa markaan leeyahay, waxa way aniga iga fikir duwan oo waxaan aniga u arko inay xun yihiin samaynaya, kuma dhaliilayo, laakiin I live alone. Macnaha waa ka tegayaa qofkaas, wixiisa isagu ha samaysto. Isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya, isagaa u gaar tahay, isagaa ku magacaaban. Marka ani ma xagxaganayo, gadaashiisa kama hadlayo, hortiisa kama hadlayo, waan dhaafaya. Waxaan leeyahay, "Okay, waa mahadsan tahay, hortaada u soco."
Marka halkan wadadan waa Bloomington Lake.
Bloomington baa lahaa wadadan waa ka wow.
Bloomington. Marka maqaacida halkan oo caana kala ku yaala oo waxaa loo bixiyey Sanaag Restaurant.
Sanaag Restaurant waa gobol Soomaaliya ka mid ahaa, Sanaag, gobolka Sanaag yaa.
Halkan marka caan waxaa ku tahay xagga waslada.
Haa, hilibka waa waslada xataa uu yaqaan oo ninkan Maraykanka kuma dhalaniyo, ruuxdiisa Soomaaliya laga soo qaaday, qolof oo inta ku dhashaa la geliyey. Ruuxdiisa waxay ku dhalatay Soomaaliya, laakiin qolofkiisa baadhigiisa inta ku dhashtay. Ruux Ilaaha dee Ilaahay awoodiisa waxba kuma aha, moogtahay. Ruuxdiisa soo qaaday, baadhigiisa la geliyey. Marka waa siduu Soomaaliga ugu hadlayo, waslad buu ku leeyahay. Ani goorma igu dambeysay ereyga waslad?
Meeshaan waxa waaye ujeeda hadda these neighborhood, I mean strip malls kan waa Soomaali. Barbershopka, salonka, Telefoonkan cellular waa Soomaali.
Wow, amazing.
Marka waxaa la waa Somali culture halkan waaye. Masaajidka kale oo tabliiq ah. Waa Mercy waa kan.
Meelaan ku yaalaa? Okay, halkan ku yaalaa.
Mercy Center.
Aha, marka aagan waa aaga Karmel u dhow miyaa?
Karmel bay u dhowdahay. Marka xaggan waa meesha dibdib.
Dollar and Up.
Waxaa Soomaali baa iskale.
Soomaali baa iskale, okay.
Marka alxamdulilah wadadan waxa waaye wadadii hadda Xalwa Kismaayo.
Sax, aha, wow.
Bloomington.
Bloomington, aha.
Waxaa marka rabaa inaan ku geeyo masaajid caan, one of the masaajids oo si fiican loo yaqaano oo ah Abubakar Masjid, Abubakar, Abubakar Asidiiq Masjid baa la dhahaa.
baa la dhahaa.
Marka halkan ku yaala. Abubakar markaa aadnana mall baa ku dhigan oo iyadana caan ah. Marka nolosha anaga halkan ugu badan. Laakiin alxamdulilah.
Laakiin ha waxa ay sheegaan Karmel iyo 24 iyo Jigjiga bes. Saddexdaas aanay aqaanay.
Yes, Jigjiga Saddexaas. Waxaa jira meeshii maanta aadna, mallkii maanta.
Mallkan maanta aadna, Cedar Mall ku yaala.
Mallkan kale hadda Medina Mall. Marka Abubakar masaajidka waaye. Soo jeedkana waa Medina Mall.
Madina Mall. Halkaas waa Midtownki miyaa?
Waa Midtown.
Ah, gurigaasaan aqaanaa, gurigaasaan wakaa ku qoran dhakadiisa, calanka dhakada ka saaran laga raaca waa kaas, sababta systemka basaskaan bartay maalintaan imi.
Midtown waa meesha basaska laga Basaskii Yes, masha Allah.
Sababta I don't Ah, Soomaaliya waxaan degan.
Soomaali aan degan. Midtownka. Laftirkeeda Soomaaliya degan.
Aha, xafiisyaha ku yaalo, waxaa ku yaala socialki iyo waxyaabahaas.
Waxaa dukaamo. Waxaa ku yaala restaurants, maqaaxido. Waa bangiya xataa ku yaala.
Wow, amazing.
Waa kan marka mallka waa kan.
Mallka waa kan.
Waa jeedaa calanka.
Calanka, wow, waa ka qariiradii Africa oo dhan oo calanka Soomaaliya laga dhigay wataa, amazing.
The whole Madina Mall.
Aha, Abubakarna waa kan.
Abubakar masaajidka.
Waa ka, very beautiful, amazing.
Abubakar masaajidkan waa kan.
Ah, may waa waqtigii aad shaqada lahayd ma dhow yahay?
Mig waxa waaye 4.
Ah, 4 waaye, okay, thank you.
Halkan iska dhiganayna.
Halkan iska dhiganaynaa, mallkan gelaynaa. Yes, waa sii wadaynaa inaan duubno.
Abubakar waxaa Abubakar Sidiiq Islamic Center waaye.
Sax, okay, halkan dhismahan.
Waxaa ku yaala xataa iskuul.
Iskuul baa ku dhex yaala, sax.
Meel basketball. Islamic schoolkii ah.
Aha, wow.
Charter school. Marka waa kan Academy. Kanba.
Waa kan, ha, I waxaa la dhahaa AIM.
Yes, Academy.
Academy.
Science and Technology. Waa Soomaali.
Waa Soomaali baas, ha, Soomaali baas kale isagana, ha, wow, amazing.
Cadaan, madow, cidna kale mid dhigto, waa Soomaali.
Waa Soomaali bes baa dhigata.
Marka iskuulkan waaye. Xataa basketball, gym, wax walba ku yaala.
Wax walbaa ku yaala, Soomaaliyaana dhigato.
Soomaaliyan dhigta.
Wow, amazing.
Ardayda waa Soomaali.
Ha, marka iskuulka ma duubayno ammaankiisa dartii. Iskuullada iyo meelaha ay dadku ku kulmaan iyo waxaas lama duubo ammaankooda dartiis. Waxaa jiri karaa dad oo dad racist ah oo wax ku samayn karo oo ma garanaysaa haddii Soomaali keliya inta dhigato oo macnaha waxyaabahaas. Marka waa inaan isu turno, moogtahay, is ilaalino halkan. Marka ciyaal dhan oo Soomaaliyada ku jira haddii wax la yeelo, waxaa dhici karta inay inagu qayb ku yeelano dembiga.
Saameyn.
Saameyn ku yeelano maadaama inaga tusnay. Ya.
Ha, way iska jiraan dad warwareersan meel kasta.
Waxa the beauty. Yani anaga maadaama meeshan Minneapolis waa usoo guurnay, waxaa rabay inaan untuso
Ha ha, may, wax qurux badan, wax qurux badan.
Iskuulayaasha, Masaajidaha, mallasha, ganacsiyada, Wax walba.
Iskuulayaasha, ha. Ganacsiyada, wax walba.
Marka tusuul xataa alxamdulilah oo Ilaahay sababay waa anaga Soomaali.
Wow, Odayaal Soomaaliyeed oo koofiyada gashan haga, hataa odayaal Soomaaliyeed oo kuwa ee koofiyadii qaba. Ah, cajiib, waa wax aan la heli karin, amazing. Dadka dhan baabuurta wata meesha maraayo waa Soomaali waaye. Waa ma baahnid Soomaaliya inaad tagto haddaa halka Minneapolis joogto.
Minneapolis haddaad joogtid, waa Waxa anaga dhahnaa Little Muqdisho.
Ah, ma tabaysid.
Gaalada waxay gaalada u bixiyay magacaas. Little Muqdisho u bixiyeen. Anagana waxaa dhahnaa home away from home.
Home away From home, okay.
from home. Home away from home.
Aha, marka haddaa halkan joogto Minneapolis.
Wiilka pinka mar inaan sheego.
Ah, aad aad.
Loo aqaano Albaabka waxaa lagu galaa pin.
Ah, pin baa lagu galaa.
Pin haysan maba geli.
Okay, cid kale Ma geli kara, ha, ama ammaanka dartiis. Wow.
Halkan laga galaa.
Aha, amazing. Mallka halkan laga galaa. Ha, gelina. Ah, meelaha public areada marayna. Wow, waxaan soo galnay Madiina, maxaa la dhahaa?
Madina Mall.
Madina Mall. Wow, amazing, caadi maaha Madina Mall, waa heer sare. Wow, Madina Mall baan tusayaa, waa kan meelaha common areadeen maraynaa. Maqaaxiyo wax walbuu leeyahay, bisniyaal, amazing.
Jaamac.
HM, ha, HM Health. Wow, amazing, caadi maaha.
Waa meesha ay ku
Lagu qaxweeyo, haa, fadhi ku dirir, fadhi ku dirir iyo Soomaali maxaa kala haysta waaye. Ah, immigration services waan arkayay halkan, tima jare. Aha, wow, amazing. Waan ku salaanay, sidee tahay? Good, khayr. Wow, Dahabshiil inta ku taalo. Ah, dukaana inta yaalo Soomaali oo dukaan Soomaaliyeed inta yaalo. Wow, caadi maaha.
Maqaaxidan waa
Maqaaxiya inta ah. Wow, amazing, amazing, amazing. Wow, Cabdicasiis dartiisa ay ku suurto gashay muuqaalkan iyo macluumaadyada noocaas inaad ka helo Minneapolis, labadii muuqaal ugu dambeeyey, kan iyo kii ka horreeyey. Marka
Awowgii waa kan.
Awowga. Wow. Awowgiis, awowgiis, awow Xasan, awowgiis waa arkay, awowgiis. Awow, waa ku salaamay awowe, see tahay? Ah. Wow, marka waa soo aragnay in nagu filan. Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay, muuqaalku aad u dheeraaday maanta.
Waxaan ku geenayaa.
Aha, zebra ha, sawirka ha inta iskaga qaadayna. Wow, amazing. Ah, wow, qabo, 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 qabo. Ah, xagga sii istaag.
Yes. Masha Allah.
Ka sheekee.
Ha.
Ka sheekee alaabtan.
Waa kan Soomaaliya. Waana qabta.
Ah, waxaa samaysaa soo istaag adiga, inta istaag kugu duubeen. Wow, waa aragtaan saaxiibayaal, Cabdicasiis iyo qaaraddii dhan oo laga dhigay calanka Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan sawir mobilka isaga qaadno. Waa sii wadayaa inaan saaxiib inaan duubo. Ah, no problem. So marka waa sii wadaaya inaan duubo saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan meeshaan sawir iskaga qaado xasuus ah. Aad baa mahadsan. Yeah, muuqaalkeena wuxuu joogaa gabagabo saaxiibayaal. Waa lagu soo wacayaa, waa sii wadaya inaan duubno. Yeah, halkan waa Midtownkii, gurigii Midtownka oo hadda gadaal idinka tusay wakaasa. Jidkan Lake Street waaye.
Lake Street waaye, very famous Lake Street. Marka mar waa inaan halkan ku keeno Global Market.
Ah, ma Oo maxaa laga helaa?
Very caan. Wax walba, cunto walba.
Ah, okay.
Marka, has international, waa global.
Global waa caalami waaye.
Cunto Soomaaliya, Mexican, Indian, Desi food, Mediterranean, wax walba waa ka heli kartaa.
international, okay. Waa ka heli kartaa.
Global market waaye.
Wow, amazing.
Marka waa very proper.
Ha, Midtownka ku yaalaa.
Midtown.
Yes, ha, waa Midtownka ku yaalaa. Very good.
Midtown ku yaalaa.
Yes, marka saaxiib yaal, maanta muuqaalkeena intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Aniga iyo walaalkay Cabdicasiis oo isku duuban oo Lake Street marayno. Mar dhow waxaan idin dhehaynaa bye bye. Sababtoo ah information ku filan Cedar waa idinka siinay.
Hopefully.
Marka waxaan rajeynaynaa inaad ka hesheen oo macluumaad kala duwan. Inta ambulance marayso Hennepin Health Care.
Hennepin baa halkan waa caanka ah.
Caanka ahaa.
Oo isbitaalka weyn, Ilaahay weyn. Laba waaye horta. Mid waa Mayo Clinic. Waxay ku taalaba Rochester. Ani isbitaalka ku dhashay.
Cusbitaalka Rochester ku dhalatay?
Yes, Rochester.
Waka ninkan waa muwaadin magaaladan dadka xabadka u garaacda wey unukaale waaye.
Waa Mayo Clinic, waa very caan, popular. Waxaa Carabta oo hadda kuwii Sacuudi iyo meel walbaa laga imaadaa.
Laga imaadaa, okay, oo si ay ugu dhashaan Si ay ugu dhashaan miya?
Russia, meel walba. May. Number one waa isbitaalka dunida dhan.
Ugu fiican.
Oo ha, hadday Google ka taabatid, number one world hospital waa Mayo Clinic. Number one. Marka waxay ku taalaa Rochester.
Ka waran macluumaadka intaa leeg oo faa'iidada ah oo aan helay? Anigu ma ogeyn, idinku ma idin ogeyn badankiin. Yeah, marka thank you, brother.
Dunida dhan laga imaadaa madaxda.
Si la isaga daweeyo.
Ha, no, xataa presidentyaasha, madaxyaasha.
Waana servicekana waa qaali aan umalaynaa.
Waa qaali, ha. Waa qaali, laakiin waa iska aadi kartaa oo hadday health card leedahay caafimaad.
Sax, kaar caafimaad hadaa leedahay.
Marka dowladdaaba kaa bixinaysa. Laakiin isbitaalka kale oo Minnesota, Minneapolis, waa HCMC. Waxayba noo jirtaaba hadda adiga 3 minutes. Marka meesha ambulance u socda HCMC waaye.
Okay, wow, oo Chicago streetka ku taala.
Waa Chicago, yep.
Waa arkay.
Waa aragtay.
Baska Dadka lineka baskaa raaca, D lineka iyo C line.
Lake in Chicago. Halkaas waaye.
11ka iyo waxyaabahaas marka.
Trauma center waaye. Marka dadka xabadaha ku dhacda, dadka aad waxa emergency-ga Dhibaatada soo gaarta, xagaasaa la geeyaa.
Waa u dhibaatooda, ha. Xaggaasaa la geeya. Very good. Marka saaxiibayaal, Cabdicasiis ma laasan karno, waa wada information soconaya. Ilaahay barakeeyaan leeyahay. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa, walaalayaal, Soomaaliya ha noolaato, ha samaato. Ciao, bye bye.